Inta la xaqiijiyey, tirakoobkuna uu soo xaqiijiyey, ciidamada Macwiisleydu ay soo xaqiijiyeen, 18 dhagarqabe ayaa meydkooda ay ka carareen kooxdu oo ciidamada Macwiisleydu ay kusoo tiriyeen howdkii lagu dagaalamay ee deegaanka Garasmagad. Deegaanka oo aada u fogaa islamarkaana gaadiidku uusan galayn darteeda, meydadkaasi dabcan magaalooyinka lama soo wada gaarsiinin, laakiin 10 iyo dhowr ayaa ciidamadu jiitiin waxay ku keeneen deegaanka Ceelhareeri oo halka lagu dagaalamay ka fogaa. Halkaa ayaana baabuur lagu kala qaatay oo qeyb waxaa loo raray Buulo Burte, qeyb Moqokori, qeyb Tardo, qeybba deegaan walba saddex afar meydahu qaatay. Macnaha halkaasoo xalay deegaan walba ama magaalo walba ay ka socotay dabaaldega iyo dhaantadu ay ka socotay. Sida ay sheegayaan ila hoose oo sirdoon oo khawaarijta dhexdeeda ah, waxaa la xaqiijiyey inuu halkaasi ku baktiyey taliyihii u xil saaraa howlgelinta saddexda gobol ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, dhagarqabe lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cismaan oo afgarashadiisu ay ahayd Abu Xaniifa. Ninkaasi taliyihii xilka ugu horreeyey waxa uu ku baktiyey oo lagu dilay, Macwiisleydu ay weliba gacantooda kula dishay, deegaanka Ceel Cali Axmed, kana lagu bedelay isagana shalay ayaa loo diray wadada naarta. Khawaarijta jabkii ugu xooganaa halkaas ka soo gaaray. Saakay Macwiisleyda ilaaladeedu afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ayay wareegayaan, khawaarijtana wax madaxa kor u soo qaada waa lagala ya. Saas darteeda ciidamada deegaanka ee Macwiisleydu waxay fashiliyeen tabarta kooxda argagixisada ah.